In la joojiyo waxbaa ku hoos dugan. Bandhig buug waa la qaban karaa. Anugu buug baan ku qabtay Hargeysa. Ya miyaa la wareegay? Isaaq baan kala wareegay, magaalada kala wareegay soo ma? Laakiin buugga waxba ku hoos duganta, waxa ku hoos dugan waxaa jirtaa dowladda Jabuuti kow horta ma rabto in imkaaniyaad dhaqaale oo inuu dhulka ka hana qaado iyo jidad inay horumar ka samaysmaan. Markaa si taa loo dagaalamo waa in xasaradii deegaanka laga abuuro. Gobolka Awdal lix wasiir bay ku leedahay. Ardaa ka mida reer Sheekh Saaq oo Habar Awal la yidhaaho, ayn Habar Jeclo la yidhaahdo, ayay naga miisaan badan, ama Habar Awal la yidhaahdo, waa qoys ka mida qoysaska reer Sheekh Saaq.
Maxaa keenay?
Waxa keenay baan ku sheegaya. Imika waxaan u baahnay, waxyaabahan u baahnay waxaa ka mid ah maayirkiinu inuu cararo noo baahna. Ee waxaan u baahnay tusaale su'aalaha noocaas oo kale ah ee qaarkood uu waajibaad uu xaq u leeyahay de hogaamiyaha degmada Boorama ayay ahayd, soo maha? Tusaale oo kale, iyada oo degmada Boorama miisaaniyaddii uu isagu furan lahaa u taagnaa, deyntii uu ka qiiliyey aniga Maxamuud ninkan abtiga abtigay aniga marna adeerkaan u ahay, dee in adeer waad garan kartaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kaleeto waxaad kusoo dhawaataan waraysyadeenii gaarka ahayd ee barta Awdal Media Group aad kala socoteen. Waxaa maanta marti inoogu ah aqoon-yahan Bashiir Maxamed Bashiir oo kamid ah dhalinyarta iyagu ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo aanu ka wareysan doono guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland ka taagnaa. Bashiir, ugu horreyntii soo dhawow. Bal waxaad ka warantaa xaaladaha ugu dambeeya ee ka teegan deegaanada xeebaha ee degmada Saylac ee guud ahaan gobolka Salal, xaaladahaas iyo guud ahaan Somaliland iyaga bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay Axmed Diiriye Ciltire in maanta waraysigan gaarkaa aad iga qaado ood igula yeelato Awdal Media Group. Intaa marka laga yimaado, sidaad la wada socoto, guud ahaan dalkeena, si gaarana gobolkeena, waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay xaalada yihiin xaalada inta badan muran khilaafaad la xidhiidha. Xaaladna waa xaalad abaareed oo inta badan deegaankeena xeebaha gobolka Awdal ka jirta. Waxaan ku horeynayaa xaaladda arrimaha Zaylac. Zaylac sidaad u socoto waxaa ka bilaabmay muran inta uu yahay ka gundheer marka loo eego, weliba dowladdu ay go'aan ka soo saartay. Aniga waxaa laakiin iiga muuqda shakhsi ahaan in arrimaha asbaabaha meesha ku jirayay ay ka gundheer yihiin marka loo eego ardaayada isku muuqmuuqda ee dhinac ka midi uu doonayo inuu ku bandhigo buug waxa uu ku sheegay, qolana ay u aragto inuu arrinkaasi yahay ujeeddo kale. Waxaan anigu isleeyahay dagaalku intaa uu ka ballaadhay. Ciiltirow, sidaad loo socoto, gobolka Awdal waa gobol duruufaha uu ku sugan yahay uu ka duwan yahay gobollada kale ee Somaliland ama Soomaalida. Markaad eegto meeshan waxaa lagu dagaalamayaa long term, muddada dhog xagga dhaqaalaha markaad eegto. Sidoo kale, maadaama bisha December Somaliland la filayo inay arrimo xagga ictiraafka iyo arrimaha xiriirka caalamiga ah ay jihada u qaadi karto, waxaa jira kooxo iyuu ka soo horjeeda oo doonaya boogaha Somaliland ka dhex jira inay tuujiyaan. Tusaaloo kale, waxaa jirtaa dowladda Jabuuti kow horta ma rabto in imkaaniyaad dhaqaale oo inuu dhulka ka hana qaado iyo jidad inay horumar ka samaysmaan. Markaa si taa loo dagaalamo waa in xasaradii deegaanka laga abuuro. Marka waxaan isleeyahay waxaa la hortaagan yahay oo laga didaya oo la doonaya awdanaan inay ahaato in deegaanada xeebaha gobolka Awdal inay awdanaadaan. Marka cidda aanay noocaa ugu badanayn waayo waa tusaale waa dowladda Jabuuti. Dowladda Jabuuti haddii laga abuuro dhulkaa wadadii jidkii Jabuuti iyo waxa isbedelaya muxuu ahaaye ilaha dhaqaale iyo deegaanka iyo dadkaasi way isbedelayaan. Mid kaloo siyaasiya Somaliland waxa jirta lagula dagaalamayo, maadaama ay Somaliland tallaabo arrimihii ictiraafka iyo aqoonsiga hal tallaabo qaadayso, waxaa tiraya Ciiltirow kooxo aan taa ayna danaynayn, maadaama iminka la filayo inay Somaliland Abraham Accordskii December saxeexdo, Maraykankana ay cilaaqaadka la yeelanayso. Waxaa jira dad aan taa u danaynayn, markaa in xasarada laga abuuro soo hore weyn maqan Awdal ka bilaabmaysa. Marka anigu taasaa iga dhex muuqata. Dadka deegaankuna dee waa dad duruufta ay ku sugan yihiin aanu garanayn. Inaguna maadaama dee aynu nahay dadkii deegaanka, ya dee xaaladdaa waynu garanayna, xasaradda cidda ku socoto, cidda ku dambaynayso waynu garanayna. Marka waxaan qabaa tallaabadii ugu wanaagsanayd inay dowladdu ka qaaday ya.
Kolkaa hadalkaaga waxaa ku dhex jirta inaad leedahay dowlado shisheeye iyo gamca shisheeye Ayaa ku dhex jira.
ayaa ku jira. Waa kugu
Kolkaa gamcaha shisheeye ee ku dhex jira ee in deegaanadan ay horumar ka qaadaan aan doonayn waa kuway?
Waxa weeyaan horta marka dhinac loo eego Jabuuti oo kale waxay doonaysaa, marka loo eego long termka, Inagu maadaama nahay himilo, waxay inagu jirtaa inaan deegaanada ka samayno wadooyin, inaan ka samaysano dekadii. Waadii horkii dekadii lagu hayo wax lagu bilaabay assessment baa lagu salaamay. Marka tallaabo kasta oo horumar oo loo soo qaado dhinaca xeebaha gobolka Awdal, Jabuuti uguma badanayso. Marka Jabuuti si aanay ugu badin waa inay xasaradii keento. Waad garanaysaa MOU-gii maalintii la seexay, waad yarkeeda dagaalan ka qaaday dadka deegaankana waa tii isticmaali. Marka waxaa is leeyahay arrimo dhaqaale oo la doonayo oo ugu badanaysa gobolka Awdal inuu awdanaado ayaa la doonaya. Innagana ciiltire waxaa la doonaya shaxda inaan fahmo, inaan sabool iyo caydh sii noqono lama uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay dhulka khayraadka aynu naallo waa inaan ka faa'iidaysano. Geographical location gobolka Awdal wuxuu ku yaallaa waa Baabalmandab, soo ma? Mass populationka Ethiopia meesha loo tartamayo, Ethiopia meesha ugu badan ee population ku nool yihiin waa aaggan Awdal la xidhiidha, Dir Dhaba dhinaca ka xiga. Ya dee inaan fahantarna inagu xidhnaato, inaan gaajo la sii dul fadhino, inaan iska sii dul fadhino loo baahan. Waxaynu u baahannahay inaan hal tallaabo qaado. Tusaale oo kale, arrinkii maadaama SDF ka laga maalgelinayay dekeda lagu haya, inaan doodeedii xoojino. Ya arrinkii waddada aynu istaagno, dhalinyarteena ka shaqaynaysa inay labada reerood isku diraan, inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, inay u doodaan xuquuqda ka maqan deegaanka. Laakiin wiilka Ciise ee maanta aan ogahay inuu dhulka gobolka Awdal qeyb ku nool yahay, dee iguma badanaysa aniga. Hadday colaadi ka abuurantaan aynu gallo khad cas, hadduu gallana ugu yaraan wax badan dadkeenu ma ahayn. Waxay ku tiirsan yihiin aid flowga. Inaad aragto mooyaane gobolka Awdal waa meelaha inta badan tiritiriyada waxa la yidhahdo. Waad aragtayo dhulkaas biyo ma laha, ka imkaaniyad waxbarasho ma soo ma ogid. Degmada Boorama, magaalada Boorama ilaa iyo meesha la yidhahdo Lowyacado waxa ku yaala laba secondary school ama hal secondary school. Ya dadkeenaasi waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. In xasarad iyo arrimo laga dhex abuuro ama isku dur laga abuuro cid kasta oo markaa hawshaa wada, waa inay dowladdu inaad gacan ku qabato oo loo isticmaalo waxa loo yaqaano big strike policy, iyadoo noo naxariisanay dadkii oo dee naxariistu meesha ay jirto, in haddana tallaabo dowlad laga qaado.
Kolkaa tallaabadii dooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay qaaday adiga siday kuula muuqdeen ay go'aamadii ay soo saartay ee xaaladaha lagu dejinayay iyo buuggaa xeer Ciise
Waxa Waxa ila muuqata inaadeer in arrinka inaadeer buugga in la joojiyo waxbaa ku hoos dugan. Bandhig buug waa la qaban karaa. Anugu buug baan ku qabtay Hargeysa. Ya miyaa la wareegay? Isaaq baan kala wareegay, magaalada kala wareegay soo ma? Laakiin buugga waxba ku hoos dugantay, waxa ku hoos dugan arrimo badan. Arrimahan kuu sheegaya waxaa ku jirta dana horumarkii gobolka Awdal waa lagala dagaalamaya oo kooxahan kuu sheegaya mar ma doonayaan arrimihii dowladnimada Somaliland oo laga soo jeedaa meesha. Oo aad aragtay buugga wax ku qoranta. Ya marka inagu maxaan rabnaa? Wixii danteenna ah.
Buugga adigu ma akhriday?
Ya.
Buugga ma
Anigu intaan ka arkaan kuu sheegaya. Waxaan ka arkay kow intii kosabka guuda horta kow dhaqanka iyagu ay leeyihiin waan ku ixtiraamina. Bil matalan oo kale reerkaasi Ciise la yidhahdaa dhaqanka xeerka waxay u leeyihiin ixtiraam bay naga mudan yihiin oo de waa dadkeenii de ya oo qolo kastaba qabiil kastaba ixtiraam buu leeyahay. Laakiin arrimaha ku jira ya de buuggaba la isma haya meesha bandhig bay soo maha. Waxa sanad ka hor baa buugga loo aqoonsaday. Sanad ka hor maxay ugu qaban waayeen inaan maalinta aad guusha gaadhaa la dabaaldegaa? Ma sanadka bacdi baa ciibtiro la dabaaldegaa? Lama dabaaldegade. Laakiin waxaa la dabaaldegaa sanad markaad maanta ay guusha ku dhawaaso ba inaada la dabaaldegaa. Ciise dadkeenaasi waad ku dar lagu degay. Marka meesha hadday maalintaa ay dabaaldegeen waan la dabaaldegi lahayn. Laakiin arrimo badan oo maanta waddadii baa la bilaabay soo ma? Dekadii baa la bilaabay. Ya dee arrimahaasaa duulaa lagu yahay. Somaliland laftigooda soo Abraham coach soo saxaxaysa. Ya marka arrimaha noocaas anigu waxay iga muuqataa inuu arrinku yahay bandhig buugna maaha. Buugga de waa la qabtaayo Hargeysa baad aragta mooyaane. Waxa ka kacdoonka markay ummad dowladda Soomaaliyeed markay burburtay, meesha labaad ee uu ka hana qaaday in bugaag la bandhig la sameeyay waxa weeyaan de waa Hargeysa. Walaal. Hargeysa si fiican bay u taqaanaa, dadkuna si fiican bay u yaqaanaa, bugaagta waata lagu bandhigo. Laakiin buugga dasaa la sheegay waxba ku hoos joogan miinaa hoos fadhida.
Somaliland xaaladaha kale ay ku sugan tahay maanta, marxaladeeda markaad qiimayso, heer cankey bay taagan tahay?
Dadka reer Somaliland sanad ka hor waxay u dareereen goobaha doorashada si ay laba tallaabo qaadaan, si ay dowladnimadii Somaliland u badbaadiyaan iyo inay doortaan dee ciddii ay markaa daroonayeen. Inaad aragtama natiijadii maxsuula ka soo baxayn waxay in isbeddelkii la raaco. Waxa weeyaan filashadii dadku qabeen miyaa la gaadhay? Waa maya. Tusaale kale inagu waxaan u hanweyneyn in arrimahii qaybsiga, wax qaybsiga, tusaale kale inaan dowladnimada Somaliland dheefteeda ka helno kuma hayno. Waa number two, shacabku waxay doonayeen de inaad dadka may cumaamadayn maamuuska waxay u siinayaan in noloshooda wax ka bedelaan. Tallaabooyin badan lagama qaadan, laakiin isku dayada qaarkood oo kale oo dee waan ka waan waan waxaan de xisbigaan oo aan soo dhisay tusaale kale 2000 dadkii u codeeyay baan ka mid ahay xisbiga la Wadani ururnimadina kusoo saaray. Tallaabooyinka qaarkood waan ka mahadinana. Ya In arrimihii gobolka Sanaag oo kale ka tiri in ciidan beeleedyadii la qarameeyo oo laga dhigo, muxuu ahaaye, ciidanka lagu daro, tababar loo sameeyo si ay isluweysan. Dee Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkaa ku ammaanan, laakiin khatarteeday leedahay. Waxay leedahay 6000 oo ciidan beeleeda oo ardaaga madaxweyne ku-xigeenka, ardaaga madaxweynaha iyo bariga Burco marka lagu daro ciidamada Qaranka Somaliland, dee inaadan khatarteeda leedaho hadhow toona ciidanka markay kusoo biiraan deeli baa ku imanaya. Inagu haddaynu nahay gobolkii Awdal, Gadabuursigii iyo Habar Awal iyo Arab reerii reer Shaqsaaqo kale, dee inaad ariif laftiigu saamiyo waa inay helaan ya, waa in iyagana loo furo albaabada.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in tallaabooyin ay wanaagsan tahay qaramayntii ciidamada madaniga ah, haddana cabsideeda ay leeyihiin haddii xaalad ay yimaadaan in ciidamada madaniga ama ciidan beeleedyadaasi ay beritooda gaar u gu'i karaan oo ay khatarteeda keeni karaan. Kolkaa waa maxay sababta marna aad leedahay wanaag baa la qaaday, marna aad uga walwalsan tahay cabsida keenaysa?
Carabkaaga saxaya, Ciltirow, way go'i karaan, anuma aaminsanin, laakiin marka hore maadaama ciidankii marka hore ahay ciidan isku abaabulay habeeleed, duulaadna ku ahaa beel kale oo dalka inala degan, dee si hubkii gacmaha shacabka u galay waa laga soo qaaday somaa, waa la qarameeyo, ciidankii baa lagu dhafaya. Khatarta aniga iga muuqataa ma aha inay go'i karaan ama xasarad kala samayn karaan, laakiin ciidankeenii Somaliland oo isku dhafka beeruhu uu tiir dhexaad u ahaa dheeli baa ku imanaya. 6000 oo ciidan oo bariga laga keenay Sanaagi maynoo daba inaguna inaan dhalin. Dadkeenu waxay u baahan yihiin ciidanka Somaliland inay galaan. Weligaa miyaad aragtay shacabka reer Somaliland loo furayo, muxuu ahaye, xarumaha ugu furayay si yar hooseysanbo isku dhafka ciidanka la qaadaa, soo ma? Marka khatartaas daba jirta.
Waan gartay. Kolkaa dheeliga aad sheegayso iminka gobollada barigu gobollada galbeedka ma ka badan yihiin?
Dee numberkaa 6000 nin baa lagu soo daray, soo ma? Dee in dowladdu tallaabadeedii ay qaadan oo laga baahan ya aakhiru laxdiga waxaa loo isticmaali doonaa waa tactics. Waad garanaysaa Somaliland siyaasadeedu way iska nugusha ya oo qabyaaladda mararka qaarkood hawada amarta. In maanta isku dhafka number kalena lagu darayo waa muhiim, khatarteedana way leedahay, laakiin waxaan qabaa waxa ka muhiimsan xasaradii marka hore waxay abuuriyeen ya inaad aragto mooyaane. Anigu Burcaan tegey maalmihii ay hawsha dagaal ku dhaceen, inaad Burco dadka hubkay wateen oo deegaanada qaarkood khatar bay Burco ku jirta, magaalooyinka waaweynaa Somaliland baa khatar galay. In laga qabto ciidan Somaliland oo dee ciidankii qaranka ama booliska laamaha kale lagu daraa waa tallaabo wanaagsan. Aakhirka waxay maraysay dee Arabku waa kii berigi dhigtoon markii dagaal ku dhacay iyo kuna is ogeyneen. Aniga beri maxay diiday Habar Awal iyo Gadabursiga, maxaa diiday?
Way sugan karaan.
Way samayn karaan, soo ma? Laakiin dee tallaabadii arrimaha amniga waad aragtay de xukuumaddii hore de waxaanoo daba waxaanoo balaayaa cidda abuurtay de xukuumaddan natiijada.
Gobolka Awdal 85% codadkii doorashada ee laga dhiibtay xukuumaddii xisbigii ugu badnaa weligii cod si intaa leeg ku baxa ama 85% la siiyo Xukuumadda xisbiga Wadani bay xisbiga Wadani buu ahaa.
Ayuu ahaa.
Qaab dhismeedkii xukuumadda xisbiga Wadani iyo codkii la siiyey halkii
Horta mid baa 85-ka, 85% codka reer Awdal inay israaco horta asbaab baa keentay. Inaad aragtid in xukuumaddii hore xukuumad jecel horumarka gobolka Awdal iyo arrimaheyga ma ahayn. Dee codka reer Awdal la diiqo iyo deeq ma ahayn, laakiin waxbuu doonayay. Sida muuqata dee waxaan ka doonaynay inaan miisaanka aynu ku leenahay awoodaha dowladda, hay'adaha dowladda inuu kor u qaado. Inaad aragtid ma jirto ya boorsigaana waxa keenaan leeyahay waxa
Reer Awdal maanta aad leedahay hay-adihii dowladday ka maqan yihiin, maxay ka maqan yihiin? Golay wasiiraday fadhiyaan, hay-adihii qaar bay madax ka yihiin, komishanadii way dhex joogaan, intaasoo dhan bay ku hayaan.
Ciltiro, mid baan kaa saxaya. Dowladdan cusub komishaneerada gobolka Awdal lama magacaynba. Xaq bay u lahaayeen inamadii reer Awdale halganka galay ee frontlineka joogay inay komishaneera qaataan sida ragga kaleba u qaataan, laakiin tima jirto. Waa sax oo ragga qaar weyn laga soo heliyay. Gobolka Awdal lix wasiir bay ku leedahay. Ardaa ka mida reer Sheekh Saaq oo Habar Awal la yidhaaho, ayn Habar Jeclo la yidhaahdo, ayay naga miisaan badan ama Habar Awal la yidhaahdo, waa qoys ka mida qoysaska reer Sheekh Saaq.
Maxaa keenay?
Waxa keenay baan ku sheegaya waa systemka dowladnimada Somaliland oo samaysan tahay iyo innaka laftigeena madaxdeena. Marar badan waxa laga yaabaa inaan dowladda Somaliland eedan, laakiin qayb waxa ka ah dadka innaka inagu matala. Inaadan codka intaa leeg baynu bixinay. Hadduu diiqa ahaa, diiqada dabad aragtay, xataa diiqada xeer la ceeltira samog ciid marka la soo celina xeedhaha, xeedhadu xeer bay leedahay. Markaa dowladnimadii Somaliland een anigu islahaa dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way iniga badinaysaa saxadda siyaasadda oo ka qaybgalka siyaasadda ee reer Awdal way badinaysaa si aan aadan difaaca iyo meel kasta ogole. Waad aragtayo dadka reer Awdal dowladnimada Somaliland lafdhabar bay yihiin. Ictiraafkaa maanta soo wabinaya ee la sheegayo ee Maraykanka dee Bashiir Goth baa wada, waa nin reer Awdal. Cabdiraxmaan baa wasaaradda arrimaha dibadda jooga. Dadkeenu marka waa dadka kartida leh.
Waya, dadka aad sheegaysa aqoon-yahan kale waaye aragga ee dal iyo dibadba jooga.
Xukuumadda inaad leedahay reer Awdal haddana way ka maran yihiin oo saami qaybsigii beel ka mida beelaha Somaliland baa kaga ay isku miisaan iyo mug aad leedahay. Maxaa reer Awdal u diiday inagu waxay gaar u leeyihiin ama maamul ay gaar u leeyihiin inay yeeshaan oo intay
Waxa uu sheegayay tusaale kale, berdhoweyd saaxadda siyaasadda waa la furay oo waxaa loo furay xisbiya loo furay. Inaad aragti mooyaane dee albaabka dee siyaasadda laga soo gala xisbiyada ka mid a 10 sanay haysanayaan iyo wixii dee extension helaan. Inagu waad aragtay albaabka maaha, albaabkii kale ayaynu marnay. Xisaabta inaan dhinaca kale raayicaamka inuu dhinaca kale waxa qayb ka ahaa dee inaan dadkii frontline taagnaa ee xisbiyada watay oo iib geen kari waaya xisbiga wataa. Ree Awdal hadday ku qanciyaan dee tusaale xisbigii Hilaac oo kale, ama xisbiga Hilaac baa la socda soo ma ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar, professorka ayaa aniga halkaa i saarnaa. In dadkii deegaankiisa oo ah ciis reerka la yidhahdo Maxad Case 13,000 bay kaga codeeyeen oy xisbiga Barwaaqo siiyeen. Reerihii kale waadi arkii, Habar Cafaan waadi arkii, banaankaasi martay. Ma u fiirsanaysaa maalintii la isugu soo baxay xisbiga Hilaac iyo maalintii Kah magaalada Boore mid ka saameyn ku badda ya?
Kee ku saameyn?
Xirfadda uu Maxamuud Xaashi leeyahay oo kale aqoonyahankeenu maanu yeelan karin. Waa xirfadda uu naga qaatay wasiirkii reerka la yidhahdo Makaahiil. Soo ma reer Laandheera sheegtay soo maha? Wasiirkoogii waxa qaatay nin aan intaaba ahayn, Maxamuud Xaashi nin la yidhaahdo.
Siduu ku qaatay?
Wuxuu ku qaatay gobolka Awdal dee reerka ardaygaasi waa ardaygii madaxtooyada galay, madaxweyne qaatay. Waxay xaq u lahaayeen dee ama xagga madaxweynaha inuu ka imaado. Inaad aragto mooyaan jookarnimadiisa iyo shaxdii siyaasadeed waxay keentay reerkii Makaahiil ahaa in uu isagu qof u wato, isagoo hoteelka Beder jooga inuu kasoo dhex qorto Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin ninkaa miisaanka culus leh ayuu keentay. Maad aragtay Makaahiil miyaa inta qoorweyntoodii, salaadiintoodii, waxoogii mid ka dhex yimid ma jiro. Axmed Yaasiin waad garanaysaa dee wuxuu ka yimid darafka ka yimid. Waa taa marka imka laga yaabee saad gartay ma. Marka anigu waxaan qabaa waxyaabo badan dadka eliitka ee siyaasadda inagu hogaamiya baa inaad adeerta ayaa gurac wax wada ama dhinac kala wada.
Reer Awdal saami qaybsiga Ciro sixi doono ayaa qayb ka ahayd ay codadkoodii ay u siiyeen. Weli iyagoo isku duuban aqoon-yahankoogii, dhaqankoogii iyo siyaasiyiintoodii, weli xalkii xukuumaddii xisbiga Kulmiye uu kaga tegay meel ka hooseysay maanta fadhiyaan. Wax maxaa u diidan oo ka hortaagan dadkaasi inay yidhahdaan waar waxaan saamigii saxdii iyo codkii aan ku siinay maaha?
Dadka Somaliland oo dhani horta nidaam koob iyo bishii 93-kiiba go'aan qaatay. Tusaale kale, nidaamka dalka waxa laga dhigay nidaam presidential system, madaxtooyo. Xukunka iyo awoodda waxa ugu sarreeya dee ninka madaxweynaha. Shacabka iyo beeluhu dee waxay leeyihiin inay codkooga muujiyaan, inay fariimahooga diraan. Waad garanaysaa ciiltirow, dadka reer Awdal waxa ay doonayaan ma cid aan ogeyn baa maanta ilaa Cira og ya ilaa islaanta kabaha iibinaysa ku iibinaysa muxuu ahaay Qandahar joogta ama joogta muxuu ahaay Hargeysa ama odayga Burco jooga wuu ogyahay. Laakiin dee ku dhici inaad arrintaan u baahna oo ku dhaca.
Waa gartay. Kolka yaa ku dhacay?
Ya.
Yaa ku dhacay looga baahan?
Cidda ku dhacay ma horta de mas'uuliyadda cidda saaranta dadku ma wada saarantay. Cidda markaa inaga frontline inoo taagtay golaha wasiirada inta sheegtay inuu codka madaxweynaha gaarsiiyo. Maxaq baa maanta in gobolka Awdal waxay lahaayeen markii hore digreetooyinka waxay ku fadhiyeen dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 bay ku fadhiyeen. Maanta waa dhowr iyo 20 sanad dhan inay kusii fadhiyaan rejiimkii Kulmiye, inay kusii fadhiyaan xeelka xaqba hadda ya dhalinyartii reer Awdal ee xisbiga usoo halgantay de xaq loo lahay soo ya inaad aragto in hay'ad kasta oo commissiona waa 85 buu magacaabay madaxweynuhu, shan baa laga siiyey. De quursi ka weyney oo aan arki lahayn ma jirto ya.
Haddana waa xisbigaa dirtay soo ma Qanacsan tahay?
Ha. Laba mid, annagu haddaan beelaha madaxweynahay derbiga iyo difaaca waxaan u nahay Maxamed Cali, waa taageersanahay isaga, laakiin marka loo eego maxsuulka hoose ya dee codkaygana waa sheegana. Tusaale oo kale in madaxweyne in iminka systemkii Somaliland oo dhan Madaxmed Cali baan dhisay soo maha oonu ku guusnay. Waad eegto danay nin baan qabriga dhignay, waxaan uga yaxanay daninka Saaji la yidhahdo, waxaan banaanka birtaan ka asnay soo maha. Sababtaan ugu asinay waxay danteeda ahayd ya.
Ma ka heshay dantiina?
Laakiin Dee may sababtaan ugu helno waxaynaan ugu helin waxyaabaha qaar haa, waxyaabaha qaarna maya. Maanta iyada oo dee waxii dhalinyaro anu xaqaa'iq baan ogahay ya, waanan aaminsanahay in waxyaabaha qaar ay hirgaleen. Inta guntaan ogahay waxba kama hayn.
Waa gartay.
Dadkii aan muxuu ahaay dee codka siinay xisbiga Wadani dee abaalkaygii ma hayo, laakiin waxaan is leeyahay waar dee waxbaa linka kusoo jiro ha ka hor dhicin. Haa, dee rajada meena dhigin, bilaadan baan ahay.
Markaan ka yimaado arrimahaasi, degmada Boorama waxaa ka socda horumaro qayralxada oo wadooyin baa la dhisaya degmadii Boorama. Dowladdii hoose hadday noqotay kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii wadooyinka iyo arrimihii noloshii bulshada kor bay u qaaday. Waxaan maalmaha baraha bulshada aan ku arkay qoraalaad adigu shakhsiyan aad soo bandhigtay oo aad leedahay dowladda hoose aad ku dhaliilayso. Kolkaa qoraaladaasi maxaad ku qiimaysay oo maxaa kugu dhaliyey inaad soo saarto?
Horta waaqaca deegaanka iyo degmadaan ogahay. Maalintay noo bilaabmeen kaabayaasha dhaqaaluhuna daanu goobjoog baan u ahaa. Soo aad gartay ba? Waa run waxyaabaha qaar iminka in dib u dhis lagu sameynayo waddooyinkii magaalada Boorama. Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa 15 kilomitir dowladda dhexe uga soo qaaday. Intiibuu waxa laga yaabaa in waddooyinkii lagu sameynayo, laakiin degmada Boorama
Ma xukuumadda dhexe?
Waa kab marka hore kuma jirto daraska miisaaniyadda, kuma jirto daraska miisaaniyadda kuma jirto. Waad ogaayo Maxamed ninka maanta maayarka ka ii, maayarkii ka horreeyey maalintuu wadadan road number one ka sameynayay waa kii fagaarayaasha qeyliyey, waa kii lahaa maayarkii hore ninkii loola jiray isoo sheegaya Qibili, diin buu soo qaatay aan ku jirin kabka miisaaniyadda. Iminka madax ninka Maxamuud la yidhahdo, maayarka magaalada Boorama, in lacagtan ay ku jirto lineka, budget lineka degmada iyo inaanay ku jirin inooma sheegin. Miisaaniyaddii dhannayd ee 2026-ka Maxamed waa ninka qariyey. Maxamuud ninka la yidhahdo golaha deegaanka hogaamiya weligeed may dhicin. Maayarkii ka horreeyey ninka la yidhaahdo Baradhe markuu miisaaniyadda ansixinayey dee waxay ahayd inaad public bay ahayd. Si gaara oo sidii wuxuu xisaabiyey muxuu ahay kambaniyadii ka soo shaqeynayay. Oo anigu waxaan aaminsanahay wuxuu transparent si aan ula xisaabtamo waa inaan garan karin miisaaniyadda degmada Boor waa inta ma garan kara dee maanta. 6 milyan bay marka hore, 20 milyan buu xisaabiyey, ayuu xisaabiyey ninkii Maxamuud Baradhe, maayarkeeni hore, Allah Ilaahay ha xifide ya. 6 milyan bay ahayd, maanta in ay tahay mama garan karnaba. Waxay soo noqotay horumarka magaalada degmada.
Kilomitir Ee aad leedahay waxaa laga soo qaaday
Waa baasir, waa kabkii horumarka oo dowladda dhexaa keentay, ma garanaysa?
Waan gartay.
Kabka dowladda dhexaadda system ku imanaya.
Kolkaa lacagteeda ma haysa?
Ha, mid baan kuu sheegaya. Ilaa adu 800,000 ilaa 900,000 baa aniga lagu qiimay.
Dollar.
Ha, $900,000 de iyo $800,000 inta ugu dhexaysa waad garanaysaa oo dee wadooyinkan roog way ka qiimo badan yihiin. Laakiin dee waanu baahi baanu qabnay dadkeena inaad aragta mooyaane wadooyinkeena lama mari karin ya way burbureen. Waxaan se qiimeynaya anigu golaha deegaankaan aad u qiimeeya. Kolba qofka yimaada aniga igama duwana, walaa Maxamuud baan iga duwanayn, walaa kii hore iga duwanayn, walaa Saleebaan, walaa kii hore. Hadiga waad garanaysaa ciiltaro, anuu aragtidayda degmada Boorama waan bandhiga. Waxaan qiimeynayaa muddada ay xilka hayaan degmada Boorama intee leeg bay horumarka ka qabteen. Wadooyinka ay iminka sameeyeen waa wadooyinkii la sameeyey lasoo bilaabo 2009-kii markii la sameeyey GPLG ya Cabdiraxmaan Shadabere. Cabdiraxmaan Shadabere wuxuu ahaa ninkii wadooyinkii wadadii ugu horreysay soo hirgelin wadooyinka maanta ugu muhiimsanaya line of movementska ah, isagoo carratuul dhigay ayuu Saleebaan Xasan Xadi yimid. Saleebaan Xasan Xadi iyo kii ka dambeeyena waxay isuga meedhanay inay tarmac road saaraan, shay saaraan halkii baahidii maalintaasi. Maanta malinta ceetro maanta Boorama waxay maraysaa meesha Laasdhiig bay maraysaa, halkana waxay Afxas bay gaadhay, halkana waad aragtay Camuud bay gaadhay. Xaafado intii hore kobcoo ka duwan yahay. Marka qaarkood waxaan kuu sheegayaa wadooyinku waxay fur yihiin kobkaca dhaqaalaha.
Kolkaa ma waxaad leedahay wadooyin hore loo dhisay bay dowladda hoose ku noqon?
Intoodba ku noqonaysa, soo ma? Waa midda kale. Haddii ha saaban oo kale iminka wadada nafaqada ka soo baxdaa Qoorqaab inay gasho xaq loo leedahay 200 mitir kuma dari karo. Midda kale, wadooyinkan baaraalka interlock in laisku yar daro, soo ma, si loo ilaaliyo ma jirtad hal abuurka iyo culuntaasi ma saarna. Si kale marka loo eego degmada Boor baan kuu sheegayaa maanta iyo 60-kii isku mid maaha. Magaalada Boor waxaa lagu qiimeeyaa inay nus milyan deg degan yihiin ilaa 50,000 oo guri. Xaafad ka mid a oo magaalada Boorama waxaa ku nool 15,000 oo guri. Hal secondary school bay leedahay, Sheekh Axmed Salaan. Ma horumar baan ku faani karna? Waxay leedahay laba dugsi iskuul. Midda kale, degmada Boorama golayaashana deegaanku inaadan aad waxay ugu fiican yihiin saldhigyada inay dhisaan, ya inay dhisaan imkaaniyaadka kale. Degmada Boorama aragtay maanta garoon ma laha. 4 sano dhalinyarteeni magaalada Boorama koob La Liga ma ciyaari. $100,000 miyaa looga waayi karaya cashuurta dadweynaha? Cashuur kasta oo guri laga soo qaada maxay waxaa ka mid ah waxaa ku taala arrimaha ciyaaraha, horumarinta ciyaaraha. Halkay cashuurtaas ku dhacda? Dhalinyarta Booramana ma gaadho ya. Annagana cashuur bixiyaasha haddaan nahay dadkii degmada waa laga soo qaada ya. 100,000 miyaa loo waayay ciiltiro dhalinyarteena Boorama in lagu madadaaliyada?
Waa gartay. Lacagaha deynta iyo cashuuraha aad sheegtay, lacagtaas 900,000 ee dollar.
Ma miisaaniyadda dowladda hoose ama dowladda dakhliga dowladda hoose laga bixinayaa, mise waa kabka horumarinta ee wasaaradda maaliyadda ay u qorshaysay gobolka Awdal in lagu celiyo ayaa lagu
Kulley mar kasta waxa laga bixinayaa waa cashuurta dadweynuhu bixiyaan, socod karta ma ama direct ha laga qabto ama indirect ha laga qabto. Inta badan waxaa jirta laba kabood baa jiro, midna ka imaado wasaaradda arrimaha gudaha, midna ka imaado kastamyada, ka imaado wasaaradda maaliyaddu qabato. Laakiin aakhir laxdiga yaa lacag cashuurta bixi? Dee muwaadinkaa bixiya, soo ma? Ama hadhow toole ila laga bixin karo sanduuq uu leeyihiin golaha deegaanku ay leeyihiin laga bixin karo. Laakiin cidda aakhir laxdiga waad ogeydo 2 milyan baa ahayd cashuurta ku dhaweyd. Iminka cashuurta lacagtaa horumarintaasi meel ay ka timid lama garan karo. Codkii aynu u baahnay.
Kolkaasee loo bixinaya?
Ya.
Imikaad sheegayso 900,000 ee dollar ee deynta ah ee uu Maxamuud soo qaaday wadooyin baa lagu dhisay.
Waa kor marka Waa horumarintii.
Sidee lagu bixin doonaa?
Waxa horumarintii kabkii uga iman lahaa loo soo shubi lahaa ayaan malaynayaa inaan Isaga ya waxay ku qaadan tahay ilaa sanado dambe ku qaadan tahay oo asleeyahay.
Ilaa imse sana ku qaadan?
Oo de iminka waxaan u baahnay, waxyaabahan u baahnay waxaa ka mid ah maayirkiinu inuu carro noo baahna. Ee waxaan u baahnay tusaale su'aalaha noocaas oo kale ah ee qaarkood uu waajibaad uu xaq u leeyahay de hogaamiyaha degmada Boorama ayay ahayd, soo ma? Tusaale oo kale, iyada oo degmada Boorama miisaaniyaddii uu isagu furan lahaa u taagnaa, deyntii uu ka qiiliyey aniga Maxamuud ninkan abtiga abtigay aniga marna adeerkaan u ahay, dee in adeer waad garan kartaa hawsha. Marka waxaan is leeyahay laba dhinac kalaan ka qiiminaya Ciltirow, degmada Boorama oo dhan waxay ku fashilantay golaha deegaanka ku hogaamiya inay waxbarashada asaasiga la wareegaan, soo mogi?
Maxaad ku caddayn?
Berbera de waxaan ku caddaynaya Berbera way la wareegtay, Gabiley way la wareegtay, Hargeysna way la wareegtay.
Hay, iyaga
Golaha deegaanka waxa ka siya kow, horta kow waa nimankii waajibaadkii ay lahaayeen ee ahayd in adeegyada asaasiga ay la wareegaan oo dhaqaalaheeda maareeyaan oo maareyn kari waayo. Ya 6 milyan baan kuu sheegaya lacagteeni way gaadhisay iskuullo 32 dugsi hoose ah ayaa degmada Boora ku yaal. Miyaa la waayayaa mushaar? De looma waayo, soo ma? Laakiin dee musuqmaasuqa iyo maamul xumada iyo hufnaanta ayaa waxay abuurayaan inaan waxaa xal loo helin. Waa anigaa kuu sheegaya maanta haddaad imika magaalada Boorama ama degmada Boorama oo kale, ya dee waxay leedahay dowladaha hoose waxay ka mas'uuliyeen, golayaasha deegaanka waxay ka mas'uuliyiin waa waxyaabaha basic serviceka, soo ma? Iyo inay ka maamulka iyo dhulka, soo ma? Inaad aragti mooyaane dee asaasiyaadkeeni MCH-dii gobolkan ku sheegay degmada Boorama oo kale waxay leedahay 43 MCH. Degmada Boorama 12 ama 14 baa shaqeeya. Inaadan horumar ba waxaas dee waa qaar badanoo ma shaqeeyaan, qaar badan ma shaqeeyaan.
Waa gartay.
Xaq bay
Lacagta horumarinta ee caafimaadka loogu talagalay say u baxdaa?
Dee anigu intaan ogahay waxay ahayd tusaale oo kale tuulooyinka degmada Boorama wax lagu qaybiyay 60 ilaa 100 rural settlements oo tuulooyina. Degmo kasta waxay xaq u leedahay inay hesho ma goobtii caafimaadka, dugsiga hoose. Ya tuulooyin badan oo degmada Boorama ku yaallay ma jiraan, ma laha. Golaheena deegaankuna muhiimad ma siiyaan haddaba waajibaadkooda. Saambal baan kuu sheegaya iminka degmada Boon ka soo qaad, degmada Qunjid ka soo qaad, Magaalo Cad ka soo qaad, waa degmo hoosaad, soo maha? Iyo koo ka fuliyay maad aragtay horumarin. Ila ninka tusaale Boon waa magaalooyin, soo maha? 1 kilomitir in loogu daro hawshaasi xaq miyaana lahayn si ay noloshoodii degmada iyo magaalnimadii kor loogu qaado? Inaadan ciltiro xaq baan ina waa tagasberia, waa degmo doorasha ya, mise waxaa leeyahay xildhibaankii Bahabar Celi baa ka maqan meesha ya.
Marka taa laga yimaado degmada iyo horumarka aad sheegtay, miisaaniyadda dowladda hoose maan is oran karin aad leedahay waxyaabihii oo dhan bay ku fashilmeen, dakhliga adoorska miisaaniyadeedii dowladda hoose soo gala ayaanan awoodi karin in la gaadhsiiyo adeegyadii bulshada deegaanada fogfog eed sheegaysa Boon iyo Quljeed?
Waxaan kuu sheegayaa waana ku leeyahay 6 milyan ama 5 milyan inta udhaxaysa lacag ciyaar maaha, lacag adag weeyaan. Waa lacag haa sanadkiida ay ku shaqeynayso oo dee qof kasta oo gobolka Awdal ku yaalla waa taxpayer. Dowladna lacag weyda horta ku sheegay taro xabadaan fahan dowlad baan waxaa keenay dowlad lacag weyda ma jirto. Ya dowladdu siyaalo badan bay wax lisaa. Inaad aragta mooyaane dee hay'adaha la shaqeeya gobolka, soo ma ogid? Oo dee dugsi kasta oo gobolka Awdal aad aragto mooyaane dee qayba ka yihiin. Marka dowladnimadu waa awood. Midda kale waxyaabaha dareenka inaga dhintaan ku sheegaya, dareenka wada lahaanshaha, midnimada, mararka qaarkood inaan inagu wax wada dhisano oo shacabkeedii magaalada ku noolaa ama degmada ku noolaa aynu MCH-ka waxay ka mid tahay hogaamintu qaabkay la tusto. Hogaamintii maanta markay u shaqeynayso ururada dhalinyarta, ururada beelaha la shaqeynaysa ka hor ama maamulka gobolka, ururadii bulshada. Anigu waxaan kusoo dhex abuuran kusoo dhex koray magaalada ururada bulshada jira. Ya ururada bulshada ma jiraan, laakiin maanta waxaa jira guddoomiyayaasha dhalinyarta, guddoomiyaha dhalinyarta reer hebel, guddoomiyaha taasaa muhiimad la siinaya ururadii bulshada aragtay.
Marka qaarkood ururadu dhalinyarta waxa laga yaabaa ururka arrimaha dhaqankaa jiray, ururka arrimaha waxbarashada, akhriska, mutadawiciin baa jiray. Maanta mutadawiciinta ma jiraan.
Waxaad sheegaysaasi waa waxyaabada adigu leedahay laftigaaga aad u soo socoto inaad musharax mustaqbalka.
Ha Ha ah.
Hore waxaad ugu jirtay xisbigii mucaaradka ee dhacay ee UCID.
Ha.
Weli maad sheegin inaad UCID ka baxday, inaad kaga digarogtay.
UCID wuxuu ahaa oo kusaxaya waxaad tiri.
Kolkaa isbeddelkana waad iska raacday. Kolkaa maxay ahayd? Halkeed kaga dambaysay?
Oo kusaxaya horta waa kusaxaya oo 2000 iyo waxa ahayd 15kii, 16kii baan xisbigaa ku jiray. Anigu xisbigaa waxaan ka keenay garabkii dhalinyarta. Aniga Cabdihaab Newity la yidhahdaa, qabka iyo sarreyntan aaminsanahay.
Haye.
Wallahi waa taariikh. Ninka Khadar Shaarob la yidhahda, walaalkaya, gudoomiyaha garabka dhalinyarta, aniga Unity ninka la yidhahdo ka dhignay.
Waa gartay. Haye. Haye.
Agekeygu markaa noomu saamaxay inaad gudoomiyaha garabka dhalinyarta noqdo, laakiin fursad waxaa siinay baalkii.
Haye.
Laakiin markii arrimihii doorashooyinku la gaaray, dee waa xisbiga Wadani raacid anu ya waa anigii laba midaa kala doortay.
Haye. Aduuna ka bixin baad iska
May, waa anigii raacay tweet internetka kusoo shaaciyay.
Saddexda xisbi waxay ku muransan yihiin iyo commissionka qaabkii hanaanka ay u qabsoomi lahayd doorashooyinku. Adiguna musharax baad tahay oo golo deegaan iyo golo baarlamaan midaad tahay maan kala caddayn karo, laakiin adigu musharax caynkee baad horta tahay?
Anigu golaha deegaanka degmada Boorama doonaya.
Waa gartay. Qaabkan doorashadu laisku khilaafsan yahay muxuu salka ku hayaa?
Horta anigu waxaan sameeyey madal la yidhahdo madasha daneeyaasha doorashooyinka baan qayb ka hay, oo waxay madashaas samaysay si arrimaha doorashooyinku inay xilligoogii dhacayaan si loo helo. Waxaan sameynay annagoo taageero keenina madasha ee xarunta la yidhahdo CDG, agaasim Cabdiraxmaan Warsan halkan oo ka salaamaya, ayaa waxaan sameynay in aan u kuurgalno oon iskaga dab qaadno dadkii madaxda ahaa. Marka saddexda xisbi qaranba madaxdooda marar kala duwan waan la kulanay, hadday noqoto xisbiga ka noqoto, hadday xisbiga taa noqoto. Marka dhaqdhaqaaqa waxaan soo bilownay bishii saddexaad ayaa soo bilowday. Madashu maanta waxaa laga yaabaa inay 400oo ka mid tahay. Marka nuxurkaan kugu soo daadegayaayo, markii horena ay nagu yidhahdeen saddexda xisbi qaranba horta inay doorashada xilligay ku dhacdahay waa mas'uuliyad qaran sooma, waa mas'uuliyad dadku ay leeyihiin. Ya waa laga filaa aakhir laxdiga hataa maalinta ugu dambeysa 31-ka December soo ma, 30-ka December, maxaa 30-ka bisha May in dee ilaa maalinta lagu dhawaaqo Syria. Laakiin taa ka horeysa wax weeyaan waxaan eegaynaa waaqaca siyaasiga, duruufaha markan jiraayey miye intee leeg bay qaabeynayaan oo u nugul yihiin doorashada inay dhacdo. Ya saddexda xisbiba markaad eegto delay tactics bay isticmaalayaan.
Haye. Haye, oo ah?
Oo dee tasaabar oo kale, xisbiga Hilaac oo kale, xisbiga la yidhahdo Kaah oo kale, wuxuu doonayaa in diiwaangelintii dib loo cusboonaysiiyo.
Haye. Dib loo cusboonaysiiyo.
Times time bay qaadanta, saddex approach baa la soo dejiyay soo ma. Isagu wuxuu doonaya from scratch dhacdadan inay dhacdo. Intaas uu nagu yidhi Maxamed Xaashi markaan bishii Abril la kulanay. Intaa la sameeyaayna waxbaa ku jira. Tusaale oo kale isagu wuxuu doonayaa, Maxamed Xaashi xeelad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay haddii maanta diiwaangelin cusub la samayn waayo berit hore, tusaale marka doorashada madaxtooyada ka hor ayaa la samaynaya. Inaad aragto mooyaan daatadiina laba jeer ba assessment lagu sameeyey, qiimeen mar ay ku sameeyeen khubaro Ingiriis iyo marka lagu dameyso hay'ad Kenya laga leeyahay. Tusaale kale daldaloolooyin baa doorashada ku jira. Daatadiina waxaa la qabtay Soomaaliya 2016-kii bishii bilowgeegi baa la qabtay. Maanta mandatekeygu dee waa 10 years baa ka soo wareegay. 10 sano ka hor qofka dhalinyarta intuu leekaa physical appearancekiisa, marka qaarkood xisbiyada qaarkood, ragga madaxda qaarkood aan carabaabi waxay noo sheegeen intervention in lagu sameeyey 10% dhacdada in lagu daray.
Oo la farageliyey.
Dee faragelin lagu sameeyey. Marka xisbigaasoo kale waxyaabaha uu ka codsanayo kale wuxuu leeyahay tan lagu hadlayn karo. Marka qaarkood qof tusaale kale Maxamuud Xasho kale wax ku dhacday goob doorashadiisii markuu kaarkiisa wax ku qaatay hay'adda shaqaalaha, xafiiska hay'adda shaqaalaha goob doorashadaas, markuu goob doorashada waa laga waayo duplicate badan. Daatada saan ku arkay 146,000 oo cod bixiye ayaa duplicate, waa imse xildhibaan bay soo saarayaan oo lagu celiyey. De waa nambar badan soo ma. Xisbiga Kulmiye la yidhahday isagu wuxuu doonayaa option kale ah, isaga waxa qaabeynaya khilaafkii xisbiga oo wuxuu u baahan yahay diyaargarow.
Khilaafka dhexdiisa.
Yah markaa diyaargarowga intaa u gelaya ama taan bay qaata. Yah ma dowladduna waxay qiimeynaysaa xildhibaanada soo bixi doona noocay noqon doonaan.
Waa gartay.
Ilaan sanad iyo bar xukunkiyo jiray markay ku soo dhabaxaan jiil cusub oo siyaasiyiini, xildhibaano kasta oo cusub waxay ka shaqeeyeen ridista xukuumadda. Daahir Riyaale xilka waxa ka tuuray xildhibaanadii waxay 2005-tii uu soo saaray, ya oo ku qasbay inuu dee arrimihii dee sharciyadii ama doorashadii uu dee u dhaqaaqo. Dee xisbi dee ninkana waa nin khabiiro Abdiraxmaan, waa la iska eegaya kulley.
Waan gartay. Waa gartay.
Marka delay taati saddexdaba waa waxbaa ku yar hoos jira, laakiin shacab haddaan anagu nahay waxaan doonaynaa in doorashadii mas'uuliyaddeeda cid baa leh, xukuumadda iskale. Ya.
Xaalado badan baa Geeska Afrika ka taagan. Somalilandna waad ogtahay dhaqaalaheedu Kolkaa dagaalka Geeska Afrika ama dhaqaalaha ee ka socda siduu Somaliland u saameyn karaa?
Wana horta de Geeska Afrika imika marka loo eego de Suudaan wax ka jiraan, marka loo eego Ethiopia waxba kama jiraan. Soomaaliya oo kale annaga inoo muhiima. Soomaaliya doorasho gelisa sooma, waa tan de arrimihii aviationka waa tan de soo gashay aakhir laxdigana waad garaasayo de in single entry la sameeyo, laakiin de Somaliland waa tan dagaal fiican ka gashay ee arrimihii de EVC de waa tan de imika la carqaladeeyeyba, laakiin aakhir laxdiga dee dagaalku weera ya intaana maamul baa socda, shaqaa socota soo ma waa la kala shaqaysanaya. Somaliland siday u wajahdo uma baahanta ama waxay qayb un ka noqonay mid ajandaha iyo waxa ay rabto uu meel maro, iyadoo awood u yeelanaysa, adkaysi u yeelanaysana interventionka faragelintaas. Waad arkay Somaliland maanta Sanaag waxa laga dhex sameeyey maamul goboleed, so waxa laga meesha la yidhaahdo 20-ka November waa la filaya in madaxweyne yimaado.
Waa gartay.
Ya.
Soomaaliya.
Soomaaliya de haa, meesha Sanaag la yidhahdo, meesha Laascaanood la yidhahdo, soo ma dee qaabkii u wajahday waad arkayo de in xagga amniga sidoo fiican inaan duulaan lagu qaadin, in wadahadal la furo. Hore waa kii guddiga amniga, guddiga nabadda halkan laga magacaabay, Firdhiya waa kan magacaabay. Inagoo aakhir baxdiga waxaan taageeranaa dadka ku nool deegaanka Sool inaan colaad lagu wajhin.
Waa gartay. Musharax baa tahay golo deegaan, waad shaacisay. Markaad eegto guntaada ee aad deegaankaaga dib la tashi aad la samaysay, tartan baa kulleyba shakhsiyaad kalaa jira deegaankaaga oo kula tartamaya.
Aad iyo aad.
Sideed uga soo dhex bixi kartaa shakhsiyaadkaa tartanka kugula jira deegaankaaga?
Horta kolley deegaankaygu sanadkaa ciiltiro waa madaxweyn oo reer culus baan sanadkaa dee arrinka u gelina. Dee nin qofkii doonaya wax doonayay dee badku iskeenaya, fagaaru iskeenaya. Dee siyaasadduna xarakaad bay u baahan tahay kolley, dee dagaalka bay leedahay. Xisaabta mararka qaarkood dee xeerkana reerkana waan ku noqonaynaa, waxaan sameeyaa tarihii de reerkayguna taraa sanadka waa u leeyihiin, laakiin dee maadaama dad aan nahay dabac dad laga maayo maayo, laakiin anu mar kasta maxaan siyaasaddan ka shaqaynaya ama arrinkan ka shaqaynaya waxaa weeye siday doodaydu maangal ku noqonaysa oo noocii ya sidee baan codkayga iyo arrinka aragtidayda usoo gudbinaya. Ya dee markaa ismalihii xeelad maanta aad ku dhici karto ama xeelad aad fahmi waayeysa doontaa. Marka kalsooni badana deegaankayga waan ku qabaa sanadka. Ya waxaana isleeyahay war maanta waa maalintaadii, maalinba cid baa dhaamisa ya kartidii iyo awooddii shacabkaaga aad ugu adeeg lahayd baa kugu jirta, ya aad qayb kaga noqon lahayd. Markaa filashadaa fiican baa qaba, laakiin filashadii yaa ka jawaabay? Waa shacabka codka ilaa aakhir laxdiga maalinta natiijada lagu dhawaaqo. Daciirtida shaqo weyn baa markaa dhe marka dacda.
Shaqada kuu taalla ee deegaankaaga ah, deegaankaagu iminka deegaanka waxay fadhiyaan golaha deegaanka Boorama.
Ha.
Ya.
Ha.
Golaha wasiirada waa fadhiyaan ya.
Ha.
Kolkaa deegaankaagu ma intan unbaa soo noqnoqonaysaa?
Ah.
Dadka kale miyaynan inay
Arrintaas waxaa leedahay wasiirkii baa adiga ayaa ku matalaya. Annagu reer waas baan nahay marka si loo eego laftigayga lafta hoose taasaan ku qaadan. Aniga cidda ila tartamaysa kulle xantiisa ay tahay waa dhinac kale. Ya aakhir laxdiga kulley.
Madaxweyne baad wax ku doonaysaa?
Ba sanadka inaad maa ku sheegayaa, sanadka waxaa doonaya reerkii madaxweyne lahayd oo wada socda inay wax wada doonaan. Ya tartankaas aakhir laxdiga tii hoose marka leer dhexdiisa ya de reer Buji weynina oo kasoo jeeda ay ducadii ugaasaa kulle nagu badan oo Gadar Bursigna wayna codaynayaan. Codkaaga soo diyaariy.
Kolkaa maxaad rajeynaysaa?
Waanu filasho wanaagsan. Dadka aan deegaanka kasoo jeedana waxaan isleeyahay dee deegaan ka maqnaada golaha deegaanka degmada Boorama maaha ya dadka way iskeeni doonaan iyaga oo wax ku ah tolkood Gadabuursi, tolkooda reer Boorama. Ya annagu taasaa wax ku dhahay, taasaa wax ku doonina. Shacabka reer Awdal, reer Boorama wax ka doonaya. Ya shacabka reer Booramana waxaan isleeyahay nin dawladdiisa deeq weyse matiin, ya nin beri toora lagu hungoobi doono bay fagaaraha waa iska marka.
Fariintaada ugu dambaysa aad diraysaa maxay tahay maanta?
Kulley fariinta ugu dambeysaan doonaya waxa weeyaan horta dhowr shay na waxaan arkaa inta badan habdhaqan ka duwan habdhaqanadeeni hore in wax laga bedelo. Tusaale oo kale markayn magaaladeena Boorama ama gobolka Awdal oo kale ka hadalno, codadka inta badan u adeegaya qabli ee aan ee dadka kala kaxaynaya inaan fursad la siin. Tusaale oo kale reer Awdal oo wada jira oo ayaa wax wadaa, laakiin reer Awdal oo wax kala socdaay inaad tamar ma yeelin. Dadka Booramana in la siiyo mudnaan la siiyo. Midbaan ku deegayaa in magaaladeena Boorama dhalinyarteeni waa dadka ugu badan imika ma helaan madadaaladii, in madadaaladii la soo celiyo, in arrimaha sportska ya fursad la siiyo, in dhaqaale lagu bixiyo, ya in si looga hortago inay dhalinyartu maandooriyii bartaan iyo inay dee tahriibaan. Tahriibkiina soo noqday reer Booramana waa dhaanja, marka aad bay ugu badan yihiin. Marka waxaan anigu aaminsanahay codka in reer Boorama in arrimaha dhalinyarta Mudnaan gaara la siiyo, lagana shaqeeyo, ururadii bulshadana la xoojiyo. Ya saas maa qabiil. Laakiin haddaan inagu reer isku noqono, aakhir laxda way furfurantaan ciltiran adartmaya intii isku dana ayaa isku dee dan maslaxad ka wada dhexaynaysa.
Waad mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Bashiir Maxamed Bashiir oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha, oo maanta waraysiga gaarka ah aan idinka qaadaynay, kaasood kala socoteen barta Awdal Media Group. Aad baad mahadsantahay, guul baa ku rajayna insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.